Raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus een ku falanqeynay asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaan kasoo gudubnay laba video hore ayaanu soo eegnay oo ka waramayay IP-ga. Waxaanu kasoo warran haddaa mar si guud ahaana labadii video aan ugu soo celino. Horta IP-ga muxuu yahay? IP-ga muxuu taraa? Maxaa loo isticmaalaa? IP-ga qura imsaa loo kala qaybiyaa? IP-ga structurekiisa oo version 4-ka ah, version 4-ka structurekiisa ayaan kasoo waran. Marka waxaan dhanay video hore intaa ugu noqonaysaa. Waxaan imika u imanaa types of IP address according side version. Waxaanu IP-ga, IP addresska oo loo soo, horta IP-ga waxaa loo soo gaabiyey Internet Protocol. IP-ga waxaa loo soo gaabiyey waxaa la yidhahdo Internet Protocol. IP-ga waxaa loo soo gaabiyey waxaa la yidhahdo Internet Protocol. Waxaa filaya inaanan sheegin markaanu videoga bilowna. IP haddaad maqasho, waxaa loo soo gaabiyey Internet Protocol. Meel ku qoro internet, waxaan qora internet protocol ayaa loo soo gaabiyey. Internet Protocol ayaa loo soo gaabiyey. Marka IP ga oo Internet Protocol ah laba loo qaybay iyadoo laga eegayo side version, versionada iyadoo loo eegayo laba ayaa loo qaybiyaa. Marka waxaa jira IP version 4 oo Internet Protocol version 4 ah iyo Internet Protocol version 6. Labada version ayaa jira. Internet saan arkeyna IP addresska laba loo qaybiya: IP address version 4 oo loo soo gaabiyo IP version 4, saasa loo qoraa, iyo IP address version 6 oo loo soo gaabiyo IP version 6 noocaas. Marka waxaa su-aal ah: maxaa keenay iyadoo version 4 jiro in version 6 soo baxo? Waxaan ku sababeynaa horta IP version 4ku inta uu adeegi karayo aad iyo aad ayay u yar tahay. Inta qof, inta ciwaan ay qaadan karaysaa aad bay u yaryihiin. Waxaa kaloo keenay sababta IP version 4ka, maadaama waqti hore soo baxay, maadaama ay technolojiyadu ay socoto, technolojiyadu kama maaranto waxyaalaha la yidhaha tadwiirinta ama development. Marka IP maadaama imika waxaa jirta qof walba ugu yaraa ama laba wuxuu leeyahay laba qalab oo internetka ku shaqeeya ama saddex qalab, laptop iyo laba computer, laba mobile oo laga yaaba, ama laba computer iyo mobile. Taasoo keentay haddii aan kasoo qaadno dunida, qof wal oo dunida jooga inuu hal mobile leeyahay. Imika dunida inta lagu intan ilaa 8 milyan ayaa 8 bilyan ayaaba lagu sheegaa soo maade. Marka waxay keenaysaa in IP version 4kii inuu dabooli waayo baahidii loo qabay internetka iyo ciwaanka IP-ga. Sidaa darteed waxaa soo baxay IP addresska version 6 ayaa soo baxay si uu baahida u daboolo. Furuuq udhaxaysa IP version 4ka IP version 6ka intaanu ka gaari doono meel sare, saddex furuuq ayuu meel kusoo koobina. Ko, IP version 4ku horta waxay ka samayseen labadiiba inay yihiin Internet Protocol, labadiiba yihiin Internet Protocol. Waxaa kaloo ka samayseen in labadiiba awood loo leeyahay in labadiiba la bedelo. Farqiga udhexeeya waxa weeyaan: ko, IP version 4ku wuxuu ka horeeyaa leedahay IP version 6. IP version 6 wuxuu ka dambeeya IP version 4. Farqiga koowaad, IP version 4ku sizekiisa inta qof ay adeegsan karaysaa aad ay uga yar tahay IP version 6. Oo IP version 6 saan video waxayna ku aragnaa farqiga udhexeeya IP version 4 IP version 6 kan rajeynayaa aad iyo aad ayuu uga yaryahay IP version 6. Oo IP version 6ka inta uu adeegi karaya ama ciwaansiin karaya aad bay u fara badantay. IP version 4 wuxuu ka koobayaa leedahay afar bit, waxaa four sections, afar qaybood, halkii section ba ay tahay 8 bit, oo markaa macnaheedu tahay 4 times 8, 32 bit, halka IP version 6 ka kooban yahay, uu ka kooban yahay sideed qaybood, waxaa 16 qaybood, oo halkii qayba ay tahay, waxaa sideed qaybood oo halkii qayba ay tahay 16 bit, oo halkaa ku noqonaysa 128 bit. IP version 4ku waa only waa numerical, waa nambaraan qura, halka IP version 6ku xuruf iyo nambaraan iskugu dhex jiro. IP addresska daba, IP addresska waa anagii laba qaybinay, version 4 iyo version 6. Waxaanu sii kala qaybinaa version 4ka, waxaanu sii kala qaybinaa version 4ka ayaana sii kala qaybinaynaa. Markoodka inaad ila fahanto weya, IP gan dusha kasoo qaybinay version 4 iyo version 6. Waxaanu sii kala qaybinaa version 4-ka ayaa laba sii kala qaybinaa. Types of IP ga oo version 4 kan laba sii kala qaybina. Waxaanu kala qaybinaa private IP address version 4 ah iyo public IP address version 6 ah. Yaa jeeda version 4 ah oo macnaha laga wadaa IP version 4 kii ayaa loo qaybay private IP version 4 iyo public IP version 6. Iyagana furuuqdan kusoo koobayna waxa weeyaan, inagoo soo koobayna, private IP version 4-ka awood uma leh ina internetka lagu booqdo. Tusaale, imika ciwaankeena 192.168.1.1.1 iyo ciwaan kale halkaasaan ku qoray 100.0.0.1. Horta labaduba waa IP version 4, labaduba waa IP version 4. Oo maxaad ku garatay? Waxaan ku gartay baad leedahay labaduba horta waa xuruf, waxaa xuruf yaana labaduba waa nambara khaas. Labaduba waxay ka kooban yihiin afar, four sections: qaybtii koowaad, qaybtii labaad, qaybtii saddexaad, qaybtii afraad. Kana waa mise qaybood? Qaybtii koowaad, qaybtii labaad, qaybtii saddexaad. Marka labada waxaan garan horta labaduba waa version 4, laakiin waxaan imika waxaan ku oran doonaa anugu kanna waa private, kanna waa public, oo macnaheedu tahay kan awood umale anoo adeegsanaya inaan internetka booqdo. Kan anoo adeegsanaya awooduma lihi inaan shabakad publica inaan booqdo sida Google iyo Facebook. Awooduma lihi anoo ciwaanka haysta inaan booqdo, halka anigoo haysta ciwaankan 100-ka ciwaankan kale aan awoodi karayo. Oo maxaad ku galarta? Waa videoga noo soo socday. Lakin waxaad ogsoonaataan ciwaan la yidhaha waxaa jira marka version 4 kala joogo ciwaan la yidhaha private IP version 4 address iyo public IP version 6 address. Maxaa lagu kala gartaa? Way noo soo socdaan, laakiin mar walba waxaa la yidhi cashir iyo cad oo la yaraysaa. Mar walba wuxun baan yar ka taabanaa. Badanaa waxaa laga yaabaa inaad ku celceliyo, waanu gaari doonaa, oo waxaan rabaa inaan mar badan mar qura inaan casharaanta kusii wada dayno, oo mar walba aan kala yaryaro, mar walba intii la fahmi karayo. Fundamentalkii baan maraynaa, mar walba inaan intii la fahmi karayo aanu sheegno. Marka waxaan videogan ku aragnay in IP ga si guud ahaan internet protocolka laba loo kala qaybiyo marka laga eegayo side versionka anagoo ka eegina version 4 iyo version 6. Version 4 kan laba si kala qaybinay: version 4 khaas ah iyo version 4 caam ah. Version 4 ka khaaska waxaa la private IP version 4, ka caamka waxaa la lahahdaa public IP version 4. Farqiga weyn oo udhexeeya waa maxay? Public IP version 4 ku awoodu ma leh in internetka lagu booqdo adigoo ciwaanka haysta, halka public IP addresskana, public IP version 4 ka awood leedahay inaad internetka aad ku booqatid. Maxaa lagu kala gartay? Waa video inoo soo socda. Video ku xigta ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.